Kani waa siyaasi ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalkaasi Qatar oo si badheedha u sheegaya oo aan leexleexad lahayn in Jamhuuriyadda Somalilan oo calankeeda uu ku yaalo tawxiidka 100% ay dayaceen oo ixtiraami waayeen wadamada Islaamka ah, gaar ahaan wadamada Carbeed. Taasi beddelkeedana Israa'iil ay iyadu ay ixtiraamtay misena ay ixtiraaftay, sidoo kalena 100% ay iyadu wixii ay Somalilan ay mudnayd ay siisay oo ay Somalilan ka heshay dalkaasi Israa'iil. Taa beddelkeedana ay dhaliilo iyo brobagando baahsan oo ka soo horjeeda Somalilan ay wadamada Islaamku ay u jeediyeen, balse maanta waa kuwo iyagu ka qoombeynaya oo waxa ay garan waayeen ayaa ay Israa'iil ay garatay. Wax yar la dhegeyso muuqaalkiisa.
Somaliland, for example. Somaliland is a flag that have La ilaha illallah, which means Islamic word. And the moment all the world, all the Arab world betrayed them, didn't respect them, and Israel respected them and gave them what they deserve, they even carried the flag of Israel. So think about it that way. It was not only about the religion, it was about the propaganda machine. Now Somaliland, which is the majority, 99% are Muslims, they are carrying out the flags of Israel and everything is fine. The same thing with opinion in Qatar. All what we want is a regime that respect Abraham Accords, a regime that respect the Israeli existence, and then everything will going to be fine.
Tani ayaa waxa ay muujinaysaa 100% wax kastoo laysku yidhaahdo Jamhuuriyadda Somalilan xaqiiqada taallaa ha lagu qariyo in marba mar kasii dambaysa ay iyadu ay cirka isku sii shareerayso oo ay noqotay Somalilan sida baabacada aan cadceedda loogu qarin karin, in iyadana Somalilan waxa ay qabsatay iyo inay ahayd 100% dal jira oo madax bannaan oo 1960-kii xorriyaddiisii hele, 1991-kiina xorriyaddiisii uu lumiyey dib ula soo laabtay. Sidoo kale halkani waa Hollywood. Filimaanta Hollywood ayaa lagu soo qaatay isla Jamhuuriyadda Somalilan in ay tahay dalka keliyata ee 2002-dii iyagu lagu kala guulaystay codad gaadhaya 80, inaan haddana xabad afka aanay ka bixin, iyadoo ay taasi ay adag tahay inay adduunyada gebi ahaanba ay ka dhacdo. Muuqaalkana wax yar ila dhegeyso.
In 2002, Somaliland held an election where the minority clan won the presidential office by 80 votes, and the transition of power was completely peaceful. No violence, not one shot fired. That doesn't happen anywhere in Africa. That doesn't even happen here.
Maanta Somalilan adduunyadu waa ay u heelantahay misena waa ay u hiilinaysaa, balse waxa ayaan daraa gudihii Jamhuuriyadda Somalilan inay ka dhex socoto siyaasiyiintii Somalilan ay bulshadii ay lacago siinayaan oo ay leeyihiin noocaya reero iyo sidoo kale na ammaano oo kharashaad dhalinyaro fara badan ku siinaya, dhalinyaro fara badanna ay ku qaadanayaan inay lacag ay ku helaan sidii ay reero kale ay caayi lahaayeen iyo siyaasi sidii ay damiciisa siyaasadeed ay u fulin lahaayeen. Maalinta uu kaadhkaasi uu ka xoqdo uu siyaasadda halku doonayay kursiga uu ka gaadhana bannaanka ayuu 100% u dhigaya. Waayahay, sidoo kale waa markii ugu horreysay Somalilan inta ay jirtay laga codsado shakhsi siyaasiya in uu xukunka uu sii joogo, waana maayarka magaalada Hargeysa. Waayahay, codsigani ay bulshada welibana dhaqanka Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan magaaladaasi Hargeysa iyagu ka soo jeeda odayaasha dhaqanka ahi ay kaga codsadeen ee ay yidhaahdeen sida tani.
Maayar joog.
Maayar, ha naga tegin.
Weliba sii noo joog baa da lagu leeyahay, waa taa waad maqlaysaaba, noo joog.
Joogna baan ku leenahay.
Laga codsanaya inuu jooga baa laga codsanaya oo la leeyahay hawsha wixii kaa dhiman dhamaystir.
Ku leeyihin nala joog, inaad la joogto oo intaa wakhtiga ka hadhay.
Inaanu ha naga tegin leeyihiin, ha ka sii badbadin adigune, maqal dadka maqal.
Maayar, qabyada kaa dhiman dhammaystir.
Maxaad u malaynaysaa arrinkani? Ma in dabi siyaasadeed oo hog madow oo siyaasiya lala rabo in uu ku dhaco Maayer Mooge, mise tani in uu isagu uu odayaashani uu soo dirsaday oo uu yidhi ii hadla adiga iyo aragtidaada? 100% waxa maanta uu Maayer Mooge uu samayn doonaa oo taariikh ayuu qori doonaa, waa haddii uu hadalku uu hore u sheegay uu ka dhabeeyo ee ahaa inuu xilka maayarnimo waqtigiisa marka uu dhammaado uu ka tegi doono, sidoo kalena isagoo golaha deegaanka ka tirsan uu gebi ahaanba xilka uu golaha deegaanka ka tirsan yahay iyo maayarnimadaba Shantaas sano maadaama ay u dhammaadeen, wax yarba ay ka harsan tahay maalinteeda, inuu si toosa usoo istaagi doono oo halkaasi 100% uu ku xoqon doono kaadh kale oo isaga maanta uu han kale uu ku jiro oo siyaasiya, oo hankaasi oo ah inuu kursiga maayarnimo aanu ku sii ekaan, balse uu dalka madaxweyne uu ka noqdo. Haddaba Maayar Mooge wuxuu noqon doonaa, uu qori doonaa taariikh aan hore loo qorin oo siyaasi Soomaali ahi aanu u qorin, sidoo kalena siyaasi reer Somaliland aanu hore u qorin, oo bog cusub ayuu u jeexi doonaa siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan iyo sidoo kale gaar ahaan siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa haddii uu go-aankiisii isagu uu ka dhabeeyo. Haddii uu ka dhabeyn waayo oo uu codsigaasi odayaashaasi dhaqanku ay soo jeediyeen ee la tuhunsan yahay inuu isagu dabada uu ka riixayo iyo inuusan ka riixayninba, waxaa soo bixi doonta haddii uu ogolaado 100% inuu hog siyaasadeed oo madow uu ku dhici doono, oo 100% lo odhan doono waa kaasi waa been buu sheegayey, oo ay adkaan doonto bulshada mar kale inuu soo hor istaago oo uu ololehee u raadsado, maadaama wuxuu ka ballan qaaday uu rumayn waayey. Taariikh ayuu haddaba Maayar Mooge uu qori doonaa aan siyaasi Somaliland hore aanu u qorin, amba sagxadda siyaasadda uu ka bixi doonaa, hog madow ayuu ku dhici doonaa. Adigu maxaad u malaynaysaa, adiga iyo aragtidaada? Sidoo kale ma taageersan tahay Maayar Mooge inuu xilka uu sii haysto oo sidaa ay odayaashu ay ugu baaqayaan inuu sii joogo? Adiguna ma jeclaan lahayd? Adiga iyo aragtidaada commenti nagula wadaag. Waayahay, dhanka kale ninkii Xasan Xabaalo Fadha ahaa ugu dambeyn maanta wuxuu booqday halkaa iyo Baydhabo oo uu hore uga eryaday Cabdicasiis Lafta Gareen, halkaasi oo 100% maanta lagu garaacay hobiyayaal isla garoonkii diyaaradaha ee uu ka soo degayay meel u dhow. Hobiyayaashaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay in looga dan lahaa in Xasan si toosa loogu beegsado, oo Arsenal ayaa 100% soo riday ayaa ay iyagu ay yidhaahdeen, balse xaqiiqada ayaa waxay tahay isla ciidankani iyaga Soomaaliya ka tirsan qayb ka mid ah ayaa riday, oo adduunka ayaa waxa ay tusinayeen keliyata dadkaasi ay badbaadiyeen. Marka waa siyaasad oo Xasan Xabaalo Fadhe uu isagu karkarsaday. Adigale waxay dhahdaan reer Xamarku, isagale adigale dubo, adigale daankayso. Markaa 100% waa arrinkii ay ku maamaahayeen buu uu ka dhabeeyey, oo waxa uu 100% uu tusinayaa beesha caalamka shalay toole kusoo rogtay xayiraado dalkaas dalalkaasi reer galbeedka oo iyagu Xalanahee u fadhiya oo ku cadaadinayay in doorashadii taandhada dib loogu noqdo oo la qabsado doorasho laysla ogoliyo taandhada dib uga dhacda. Iyo Xasan Xabaalo Fadhe oo mar walba mar kasii dambaysa isku dayaya sidii uu qaban lahaa doorasho isagu iskugu caano shubo oo ah oo ugu magac daray qof iyo cod. Sidoo kale maanta bahdilkii adduunka ayaa waxa uu ka dhex dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaaladaasi Muqdisho. Sida muuqaalkani kaaga muuqata, waa Turkida oo iyagu maamula garoonkaasi. Ninkaasi waa nin Soomaaliya oo isagu rabay inuu garoonka uu ka dhoofo, balse farataagtaag dhex maray isla isaga iyo nimankaasi Turkiga ayaa diyaaradii uu raaci lahaa looga reebay. Sidoo kalena isla sarkaal halkaasi ku sugnaa goobta oo isaguna isku dayey inuu xaliyo ayaa 100% waxba lagahe qori waayey. Si kastay haato, Jamhuuriyadda Somaliland bishani Abril ee lagu jiro waxaa idinku bishaaraynayaa in warar waaweyn oo Geeska Afrika iyo dunidaba gilgila ee Jamhuuriyadda Somaliland oo farxad leh oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku farxaanna ay dheega ay nagu soo hayaan. Iyagana ha loo diyaar garoobo oo yaan laga hordhicin oo ha laga warsugo dhankaas iyo xukuumadda. Sidoo kale xukuumaddu maanta dalka gudihiisa waxaa 100% shacabka ku kacay, hadday tahay sarifkii, hadday tahay shidaalkii, waxyaabo fara badan ayaa iyagana cabashooyin fara badan ayaa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jira. Taasina waxaa 100% odhan lahaa xukuumaddu waa inay si deg dega ay tallaabo uga qaadaa. Haddii kale waxaa iman doontaa inay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu ay ganacsatadaasi si toosa ay u abbaaraan oo ay talo faraha ay ka baxdo. Marka waxay odhan lahaa intay talo gacmaha ay ku jirto xukuumadda waa inay tallaabo deg dega qaadaa oo arrimaha maanta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda shacabku ay ka cabanayaan waa inay si degdega ay xukuumaddu wax uga qabataa, maadaamay ku ololeysay isbeddel. Waa haddii uu dhab ahaa.